Kusimaha Ra-iisul Wasaaraha, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, wasiirada sharafta leh ee halkan jooga, xildhibaanada iyo senatoriska, dhammaan howlwadeennada kala duwan ee dowladda hay-adaheeda kala duwan ka socda ee munaasabaddan xaadirka ku ah, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, wasiiradeeda, agaasimaheeda guud iyo howlwadeennada, dhammaantiin soo dhowaada, waana salaamantihiin. Runtii maantay sharaf weyn bay ii tahay inaan wareejiyo xil laygu wareejiyey qiyaastii 21 bilood ka hor isla meeshaan lafteeda, taasoo muujinaysa nidaamka dowladnimadu inuu yahay qori isku dhiib, qofba meeshii markiisa uu joogayo maalin maalmaha ka midana uu wareejin doono. Sidaasaan xilkii hore ku qabtay, sidaasaana maantay jecelahay inaan ku wareejiyo. Haddii aan dib u milicsanno muddadii aan xafiiska joogay oo ahayd 21 bilood oo runtii mashquul ah, isbeddel dhab ah oo la taaban karana aan ku sameynay wasaaradda iyo ayna soo wajaheen sidaas lafteeda caqabado waaweyn. Runtii waxaan u gegsanay annagoo wada jirna inaan ka gudubno caqabooyinkii oo u beddelno fursado dalka lagu adeegi karo. Sharaf weyn bay ii yahay tiimkii xoogganaa ee wasaaraddan ka tirsanaa ee aan muddadaas isla soo wada duulnay oo wax weyni ayna soo wada dhex mareen. Mararka qaarkood la isqabanayey, la iscanaananayey, la isbaraarujinayey, la istababarayey, dhammaan inay shaqaduna shaqadaana intaas iska lahayd. Laakiin maanta waxaan joognaa iyadoo aan la iga daba qaylinayn, iyadoo aan lalahayn maaragtay Ilaahay ha naga wado oo laiga jecel yahay meeshii, inaan tartiib uga baxo. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Cali Xoosh Cali Yuusuf Cali oo runtii nin baarlamaanka aan iskala tirsanayn, muddo dheer isnaqaanay, Wasaaradda Arrimaha Gudaha khibrad u leh oo ka soo shaqeeyey muddo dheer Wasaaraddii Arrimaha Gudaha ee Puntland, maantana halkan ay u tahay fieldigii uu yaqaanay iyo dhammaan wixii la sheegay oo dhan, nin horey uga soo wada shaqeeyey. Wasiirkiisiina waa garab fadhiyaay oo muddadaas dheer ay isla joogeen oo ilkajiir waaye, isaguna maanta wasiir waaye. Marka hadda nin wasiirkiisii la soo simay waaye, wasiirkiisii uu la soo simay muddu halkaas ku hayay, laakiin maanta waa soo farbaxsada. Wasiir, soo dhawow, waan ku soo dhaweyneynaa. Muddadii koobnayd ee meeshaan joogay wasaaraddan, runtii waxqabadkii qeyb ka mid ah waxaan kusoo bandhignay gudaha, laakiin waxaan taabanayaa Wasaaradda Arrimaha Guduhu waa hooyada wasaaradaha. Sida Puntland hooyada federaalka ay u sheegato baan annaguna halkaa waxaan u sheeganaa hooyada wasaaradaha oo bays u ah. Wasaaraddaas waxay runtii shaqo cid aysan shaqo la lahayn ma jirto. Waxaa intaas usii dheer in federaaleyntii arrimihii gudaha, federaaleynta oo dalku federaal qaatay, waxaa intaas u dheer dib u heshiisiinta, dowlad dhiska Soomaaliya oo socda na waxay u tahay xuduntii dowlad dhiska. Hadday noqoto doorasho, hadday noqoto dowlado hoose oo la dhisayo, dib u heshiisiin la qabanayo, dhammaan base bay u tahay. National ID-ga, qaxootiga iyo barakacyaasha, wixii hadda la sheegayay, gargaarka oo dadka Soomaaliyeed dhowr sanad marka la joogaba dhibaatooyin dhacaa, gurmad xooggan laga fidiyo, dhammaan base bay u tahay. Taasay ku noqotayna magacaas weyn ay ku qabatay. Muddadii aan joognay meeshaan, runtii wasaaradda gudaheedaan ka bilownay reform xooggan baan ku sameynay. Tiimka wasaaradda oo isku rakiban hadda oo isla socda waxaan ka soo wadnay meel baan ka soo kicinay awal ay joogtay, maantana waxaa jooga dad capable ah oo awood leh oo xirfad leh oo aqoon-yahana oo yaqaana shaqaday qabanayaan, oo haddana dedicationna ay usii dheer tahay iyo nafurnimo aan ahayn dowlad baad saacado kooban u shaqaynaysiine galab iyo habeen shaqadaas ku jira.
Oo meeshaan waxaa laga baxaa mararka qaarkood habeenkii 9-kaa laga baxaa. Haddii wasaaradaha kale la xiro xilli hore, tani way iska furan tahay, sababtoy tahay shaqooyin aada u tiro badan oo ku xiran ayaan sugi karin inay waqti dheer qaadato. Marka tiimkaas xooggan ayuu wasiirku kusoo dhowaanayaa, iyagaana lafdhabar u ah shaqada la qabanayo. Dhismaha waa qurxoonaan karaa, waa fool xumaan karaa, laakiin bini aadamka shaqada qabanaya iyo human resource ayaa ugu muhiimsan. Maanta waxa dhaxalka ugu weyn oo aan wareejinayana iyaga wey. Aada iyo aad baan runtii uga mahad celinaya wasaaradda. Reformka aan ku sameynay waxay tahay ugu weyn in electronic shaqada wasiirku uu xafiiskiisa isagoo fadhiya qaab digital ah uu kula socon karo shaqadu meeshay marayso. Shaqo kasta wax kasta ay leedahay, warqad wasaaraddan ka baxday iyo mid soo gashay, daqiiqadaas ay soo gashay diiwaangelinteedii waxeeda in la ogaanayo oo halkaas lagala soconayo. Wax la isku tuhmo, wasaaradu isku tuhmaan, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle, meelaha xoogaaga jeegada la isku dhego, meeshaan ma jirto. Wasiirkaa warqad hoos ka saxiixay iyo wasiir ku-xigeenka meel hebel ka dhacay iyo ma jirtee. Waa wax transparency ah oo systemkaasaa la gelinayaa, waana system weyn oo archive ah. Qof haysata tiimbare wasaaraddan ma jiro. Waxaana xukumaha wiilka archive-ka jooga ayaa haya dhammaan tiimbarayaasha wasaaradda oo dhan. Warqad aan reference la siin nama soo gasho, mid kale nama baxdo. Dhib yar kamaana marin arrintaas. In wasiirkii tiimbarihiisii la qaado meel la geeyo wax sahlan maaha. In wasiir ku-xigeenkii, wasiir dowlihii la qaado, in agaasimihii guud laga fujiyo, in agaasimayaal kale tiimbarayaal laga fujiyo wax sahlan maaha. Laakiin finally waxaa lagu wada qancay mar haddaan kaygii dhigay, kuwii kalena meel cid lama sii hayn karo, wax lagu sii hayana meesha ma yaalaan. Taasi marka waxay fududeynaysaa in dhammaan ra-iisul wasaaruhu uu siin systemka wasaaradda arrimaha gudaha uu ka heli karo window uu kala socdo shaqada socota. Waana sida adduunku u shaqeeyo. Paperworkgii waa yarayna, warqad la daabacaya iyo warqad xagga iyo wasiirka warqadiisa meeshaasu kasoo confirm garaynaya ama agaasimo. Aad bay u yar tahay warqadaha la daabaco oo wasaaraddan gudaheeda lagu daabaco. Hay'adaan la shaqaynaa, NGO-yadaa la diiwaan geliyaa, qaab electronic ay isku soo diiwaangeliyaan. Meeshii markii hore checkpointiga markay marayaan lagu dhegi jiray oo askariga halkan jooga ku dhegi jiray oo midka waaxda jooga ku dhegi jiray, ma jirtee. Servicekaas waxaa lagu qabtaa within 24 hours, wax ka yar baa dadka lagu qabtaa. Iyaduna waxyaalaha soo kordhay ka mid tahay. Guud ahaan dowlad dhiska Soomaaliya iyo midnimada iyo wadajirka dadka ayay wasaaraddani ku suntanayd, oo ayaamihii lasoo dhaafo oo dhan, sanadkii lasoo dhaafo oo dhan iyo sanadihii lasoo dhaafo oo dhanba, laga soo bilaabo sanadkii hore ilamaaya hadda, in dalka la isku hayo oo dalka wadajirkiisa, arrimihiisa gudaha in la isku hayana shaqo weyn baan runtii ka qabanay. Shaqooyinka haddaa lasoo bandhigay, laakiin waxay ahayd sense iyo dareen aan gelinaynay dalka isku hayntiisa inay wasaaraddani udub dhexaad u tahay arrintaas. Marka waxaan rabnaa wasiirka, arrin fudud maahan, rag saaxiibaha oo xildhibaano leh oo wasiiro lahaa la isku laynayaa, kuwa maaragtay aan saaxiibo ahayn oo dowlad goboleed joogaa kusoo wacaya, war maxaa waxaas ka wadaa ku dhahaya. Wasiirka waxaan rajaynaynaa dowlad goboleedkiisana waa maqan yahay hadda, isaga wax gaaraba usii yaallaba. Annaga waana la imtixaanay berigii SSC Khaatumo ay hawsha waday, laakiin imtixaankii inaan ku guulaysanaan u malaynayna. Wasiirkana hadda imtixaan kalaa qoorta u suran. Sharciga dalka oo dastuurka, oo aan arko rag dhowrihi inay mararka qaarkood ku doodaan dastuurkii kumeelgaarkaa baan haysanaa. Dastuurka kumeelgaarkaa qodobkiisa 54aad faqradiisa koowaad iyo labaad ayaa sheegaysa arrimaha dibadda dalka in dowladda federaalka awooddeeda ay tahay. Ninna intuu tago dal kale inuusan dhahayn heshiis baan la soo saxiixo uusan dhihi karin, amaba uusan dhihi karin annagu waa ka horreynayo waxaan rabnaan samaynaynaa. Haddii dastuurkaas laftiisa lagu dhaqmayo, xeer qodobkiisa 54aad baa awoodda dowladda federaalka siinaya arrimaha gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda iyo maaragtay jinsiyaddii, socdaalka iyo lacagta, intaasba awoodda dowladda federaalka weeye, dastuurkaana qoraya haddii ay jirto. Haddana waxaan arkaynaa qodobkaas faqrooyinkiisa koowaad iyo labaadba Iyo saddexaadba in lagu xadgudbayo, haddana la soo daliilsanayo, la leeyahay dastuurkaasaan annagu ku shaqaynayna. Marka dalku hal dastuur buu leeyahay, qodobadiisana wax way iska bedeli karaan, awooddaasna waxaa siiya dastuurka. Marka waxaan rabaa Wasiir Cali Xoosh kusoo dhaweynayaa islaankii oo meel fadhiya iyo akhyaar kaloo meel joogta, dhammaan inaa islaysaan baa laga yaabaayo. Meesha Puntland lama taataaban jirin sidii aan Somaliland hadda ka hor loo taataaban jirin. Marka taataabasho badan bay kaaga baahnaanaysaa iyo mawaaqif bannaanka inaad soo dhigtid arrintii wadajirka dalka iyo ka shaqaynaysa. Marka shaqadaas qoortay kuu suranta oo wadajirka iyo midnimada dalkay qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga, ma badinayo. Wixii lasoo qabtay, milestones waaweyn iyo halbeegyo waaweyn oo dalka ah ayaa runtii la qabtay, oo waxaa ka mid ah inaan dib loo aasaasay hay-addii maareynta musiibooyinka, oo maanta institution weyn oo shaqeeya oo dalka nooga aaday meel weyn oo naga bannaanayd. Marka wayna joogaan madaxdoodii, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa wada shaqayntii wanaagsanayd. Waxaa sidoo kale milestone weyna oo ag fadhiya maareeyaha hay-adda diiwaangelinta dadweynaha oo National ID-gii, Cabdiweli Timacadde, oo runtii iyadana ay ahayd midaan aasaasnay sanadkii lasoo dhaafay, haddana meelo waaweyn tagtay una socoto hadda gobollada inay gudubto dalka. Waxaa kaloo hay-ad muddo dheer soo jirtay oo hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha, oo iyadan reform maamulkeedii lagu sameeyey, shaqo fiicanna dalka u haysa ayaa iyaduna jirta. Saddexdaas hay-adoodba waxay ka mid yihiin hay-adaha wasaaradda ka farcamay, welina wasaaraddu ay ku leedahay kormeerka iyo korjoogteynta. Waxaan ka shaqaynay arrimihii doorashooyinka oo arrintii la tilmaamay, doorashooyin qof iyo coda in dalkan ay ka dhacdo. Wasaaraddan muddo dheer bay ka shaqaynaysay, waxaana loo gudbiyey Golaha Wadatashiga Qaranka. Go-aankii Golaha Wadatashiga Qaranka uu soo saarayna wasaaradda base u ahayd. Fulintii go-aanadaas ka soo baxayna, shuruucdii saddexdii sharci, afar sharci oo ka dhalanaysa, afartii sharciba diyaar weeye. Sharcigii guddiga lagu asaasayey doorashooyinka iyo maaragtay sohdimaha guddiga la yidhaahdo, sharcigii doorashooyinka, sharcigii axsaabta iyo sharcigii jinsiyadda, citizenship. Afartaas sharci oo completely diyaar ah oo u diyaar ah in golaha wasiirada loo gudbiyana iyaguna diyaar weeye. Wasiir, kusoo dhawow. Waxaan kaloo wadnay oo dowladaha hoose ee dalka doorashooyinka, maadaama la yidhi ha laga bilaaba iyaga, ayagana waxaan bishii hore, Ramadaankii bishii ka horreysay, Shacbaanka, aan halkaan isugu nimid wasiirada arrimaha gudaha. Runtii waxaana la isku waafaqay in shuruucda dowladaha hoose oo dhan muddo bil 2 bilooda in la isku waafajiyo oo ay la jaan qaadaan arrintaas. Arrintaasina guddiyadii way soo magacaabeen. Wada shaqayntaas wanaagsan baana naga dhexaysa dowlad goboleedyada sida la sheegay. Waan aragnay wasiiro inta isku tegay warqad soo saaro dowlad goboleedyada, wasaaradaha waxbarashada, wasaaradaha kalluumeysiga, wasaaradaha oo hadba warqad inta soo saara dhahaya wasaaraddii aan la shaqaynaynay lama shaqaynayno halkaas iyo halkaas. Laakiin ma dhicin, wasaaradaha arrimaha guduhu ma dhicin inay marnaba dareen ay qaadaan oo maaragtay ay nagu soo jeestaan, marna ma dhicin. Intaas xikmad iyo uqareemid iyo wada shaqayn iyo inaan dareenno dalkani inuu hal dal yahay, islana shaqaynayo, uusanna ku ficnayn in cadow loo loogo jecel in la kala qaybsamo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado inaan u mahad celiyo shaqaalihii, howlwadeennadii iyo sidaas si la mid ah hay-adaha iyo deeqbixiyaasha iyo dhammaan partnerskeenii nala shaqaynayay oo runtii shaqo wanaagsan nala soo qabtay, oo haddii aysanba ayaguna garab istaagi lahayn ay adkaan lahayd shaqooyin badan oo halkan laga qabtay in la qabto. Aada iyo aad baan dhammaantood anoon kala saarayn ugu mahad celinayaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka Cabdixakiin Ashkir. Maanta inuu yimaaday ahayd, galabtuu imaanayaa, oo runtii si wanaagsan aan usoo wada shaqaynay. Wasaaraddanana aysan ka mid ahayn wasaaradaha wasiiradeedu ay isku dhegan yihiin oo wada tashi iyo go-aan aysan qayb ka ahayn weli maanan qaadan, miiska kamaana qaadan. Dhammaan qayb bay ka ahaan jireen, shaqo aysan wax ka wadinna maanan qaban keligeed. Tuhumkiina dee waxaaba dhameeyeba systemkaas aan samaysanaa tuhumkii dhameeyey. Iyadana waa u mahad celinaya iyo agaasimaha guud Iyo howlwadeennada iyo waaxyaha dhammaantood. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan wasiirkeenna u rajeeyo khayr iyo barako iyo Ilaahay inuu xilkiisa ku ceeb asturo, ee ayna joogaan tiim xooggan oo maanta la shaqaynaya. Anna ma fogaan oo wasiiradu way kala roon yihiin oo way kala ayaan badan yihiinoo mid xilkii inta laga qaaday aan meel kalena la aadin baa iska jiri kara, laakiin anigu hadda meel kalena aaday, gudahaan ahaa, dibaddaa lay diray. Waxaan rajaynayaa wada shaqayn fiican inaan wasaaradda aan u noqon doono wakiil u jooga halkaas, sida dalkaba aan maaragtay ugu adeegi doono xilkaas cusub oo nala ku aaminay. Waxaana rabnaa dibadda iyo waxay gadaysaa wasaaradda arrimaha dibadda waa wejiga dalka, waxay gadaa waxa gudaha laga sameeyo oo dalka gudihiisa ka hirgala oo laga sameeyo shaqooyin fiicana ayay gadaysaa. Waxaan rajaynaynaa shaqooyinkiina fiican inaan suuq u noqono oo aan idiin gadno oo halkaasna wada shaqayno iyo wax fiican aad ku heshaan. Marka wasaaradahoo dhanna halkaan qaar badan baa jooga, dhammaantiin waxaan offer garaynaynaa wada shaqayn joogto ah iyo inaan is update garayno dalkeenna oo weliba marxalad xasaasi ah hadda ay ku soo aaday, oo wasiirkii Hirshabelle ka dardaarmay oo yidhi meeshaas dhibaa xoog iyo hala tegin iyo wixii lagu yaqaanay. Waaba haddayba loo baahan yahayba arrintaas, waaba xilligii loo baahnaaba. Marka iyadoo diblomaasiyeysan baana geli doonaayo, sidii hore ma noqonayse, waa loo diblomaasiyeynaya, waa la suma salaaxaya. Marka arrintaasna waxaan rajaynaynaa dhammaanteen xilkaa cusub ee arrimaha dibaddana in garabka la igu garab siiyo oo warbixinada iyo shaqooyinka loo baahdo hay'adaha dowladda looga baahdana inaan maaragtay heli doonaan rajaynayaa. Mudane, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan shaqaalaha ka codsanayaa muddadii aan joognay alla iscafiyo. Wax personal ah ma jirin, shaqo dowladeed bay ahayd. Shaqadaas dowladood baan 8 in the morning baa la imaan jiray, galabtiina xilliga dowladda ogoshaa in la baxa la bixi jiray. Waxaan rajaynayaa sidii in loo sii unique ahaado. Wasiir Calina waxaan kula dardaarmayaa habeenkii early inuu seexdo, subax horena soo tooso, dabeecaddaas wanaagsan oo shaqaaluhu ay yeeshanaysa ka baabiin. Aad iyo aad baa umahadsantihin.